Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home, waa walaashiina Muna. Waxaa aad iyo aad baryahan ileesoo weydiinayay skincare routinkeyga in aan idinla wadaago iyo waxyaabaha aan isticmaalo. Marka videogan maanta ayaan ugu talagalay abaayaal badan oo isoo weydiiyeen inaan ugu soo jawaabo, insha Allah. Alaabahan isticmaalo oo dhan miiska ayaan soo dhigay, waana idin sharxi doonaa hal hal, insha Allah. Shirkadda alaabtani aan kasoo gato waxaa la dhahaa The Body Shop. Shirkadani runtii waa shirkad aniga ahaan aad iyo aad ii cajibisay. Alaabahooda chemical badan ma lahan, waxaa waaye dabiici ayay u badan yihiin. Alaab fiican ayayna hayaan oo wejiga iyo jirka iyo aad u isticmaali kartid. Okay, waxaa jirta marka shirkadani The Body Shop la dhahayo waxyaabo badan ayay hayaan, khaasatan oo skincareka ugu wanaagsan. Aniga ahaan ma ihi dadka oo alaab badan soo gata, dhanka skincareka ayaan ka hadlayaa, maadaama sababtaan usoo gadanin waxaa waayey waxaa wanaagsan shay markaad soo gadatid inaad isticmaashid dhowr bilood si yacni aad u aratid natiijo fiican. Sidaas darteeda ma jecli inaan iskugu badiyo. Teeda kaleetana date ayay leeyihiin, alaab walba aad soo gadanaysid date ayuu leeyahay. Hadda waxaan idin tusayaa meesha dateka laga arko, taariikhda laga arko. Meeshaas waad arkaysaan, 12 bilood ayaa laga badaa. M-ta bil ayaa loo soo gaabiyey, month Ingiriis waaye. Marka bil ayaa loo soo gaabiyey, sanad ayuu ku haynayaa productigan. Sanad kadib productigii yacni qualitygiisii hore ma lahaanayo oo wuu halaabi karaa ama jirkaada dhaawac ayuu kuu geyn karaa. Sidaas darteeda alaabo badan haddii aad soo gadatid, waxaa macquul ah in wixii aad isticmaali weysid, lacagna qarashna uu kaaga baxay, natiijo fiicanna aad ka heli weysid iyo alaabtii oo badan oo guriga ku taal. Sidaas darteeda aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan mid aan soo gato aan tijaabiyo ilaa dhowr bilood ama aan dhameeyo, kadibna maxay ahayd inaan mid cusub aan soo gato. Haddana waad arkaysaa, kanne 12 bilood ayuu asigana ku haynayaa. Sidaas darteeda aanan jeclayn inaan skin care badan aanan isticmaalin. Okay, qaybtan ayaa hadda ku hormarayaa, C vitamin ayaa la dhahaa. Kareemkii indhaha ayaa iga dhammaaday. Waad arkaysaan, saddexdan qaybood ayuu ka kooban yahay. Haddii aan ku hormaro dhaladani, wiigiiba laba mar ayaad isticmaaleysaa. Waxaa loogu talagalay waa face mask waaye, wasaqdana wuu bixinayaa, qurux iyo dhadhalaalna wuu kuu yeelayaa, jirkana fitamiin ayuu ka helayaa. Marka wiigiiba laba mar ayaad marsane. Markaad marsatid, adi 10 ilaa 15 daqiiq ayaa sugaysaa, kadib ayaa maxay ahayd iska dhaqaysaa. Marka waa face mask camal ayuu u dhigmaa, wiigiiba laba mar ayaa la isticmaalaa. Aad iyo aad waxaan ugu jeclaystay oo aan usoo doortay horta C vitaminka waxaa waayey, haddii aad tahay hooyo shaqaynaysa ama stress-an ama waxbarasho ku jirto, wejigaada saa ognahnay wuu jajabayaa ama wuu halaabayaa. Sidaas darteeda aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa C vitaminkani. Kareemkan ayaa ku xigo, kareem waaye, waxaad marsan kartaa habeen iyo subax ayaad marsan kartaa, wejigoo dhan ayaadna marin kartaa, wax dhibaato ah ma lahan. Kadib eye cream ayaa jiro uu watay oo iga dhammaaday. Eye creamka ayaad indhaha hoostiisa marsanaysaa, indhaha hoostiisa ayaa loogu talagalay. Marka haddii aad tahay yacni hooyo dhafarsan oo wax badan oo dhafartoo kala ama busy ah oo jirkaada yacni jajabayo ama nabar kaa soo baxay, aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa C vitaminka. Waxaa kaloo ku xigo kan ayaa ku xigo, dhaladani kale aad arkaysaan. Dhaladan waxaa loogu talagalay waa biyo camal waayey, saliid ma ahan, biyo camal waayey. Wejiga ayaad ku buufinaysaa, indhaha ayaa daboole, wejiga ayaad ku buufinaysaa. Marka aad kareemka aad marsatid ayaa wejiga ku buufine, kadibna waad sugaysaa ilaa uu ka qalalayo, kadib wax kale oo aad marinaysid ma lahan. Marka serumkani oo C vitaminka ayaa hadda waxaan isticmaalayay muddo 4 bilood ah sidaan waxbarashada aan ugu soo laabtay, maadaama aan dareemayo habeene qaarkiisa dhafar dhafar ayaa iska jiro. Sidaas darteeda aad iyo aad ayaan dareemayaa inuu ii caawiyey ani ahaan khaasatan. Waxaa kaloo ku xigo qeybtani iyagana waa musalsal kale waaye oo tixane ay isku xiran. Muddo ayaan soo isticmaalayay, runtii aad iyo aad ayay ii cajibisay. Laba qeybood ayaa hadda keliya iiga haray, laakiin ayagana dhowr way badnaayeen oo eye creamkii saad arkaysaan wuu iga dhamaaday. Waxaa loogu talagalay waxaa waayey haraaro madmadow oo kale haddii aad leedahay oo kale wuu kaa bixinaya, ama indhaha hoostiisa haddii aad u madowdahay asigana sidoo kaleeto wuu kaa bixinayaa. Labadan xaba ayaa hadda iiga soo hartay, midna waa kareem, hadda ayaan idin tusinaya. Dhaladan yar waxba hadda kuma harin, habeenkii oo kale ayaan marsadaa. Dhalada dheerne.
Waxaa ku jira waxaa waaye waa face mask. Asigana wiigiiba laba mar camal ayaad ku dhaqaysaa, 10 ilaa 15 daqiiqo ayaad ku haynaysaa. C vitaminka inta aanan soo gadanin ka hor, kuwaani cadka ayaan isticmaali jiray aniga, oo habeen iyo maalinba aan marsan jiray si joogto ah. Kareemkii oo C vitaminka ayaan idin tusaya dhexdiisa, waan hilmaamay siduu u egyahay. Waa kana, inaad arkaysaan ayaan jeclahay. Weli waa kana, wuu buuxaa. Wax yar ayaa kugu filan yacni inaad marsatid, uma baahnid xoog inaad u isticmaashid. C vitaminkan waxaan usoo gatay maadaama waxbarashadii aan ku laabtay, sidaas darteeda habeeno badan ayaan soo jeedaa ayaa dhacdo cashiri iyo waxaasi, hurdadii hore aan heli jiray malahan. Sidaas darteeda ayaan usoo gatay wejiga si uusan iiga halaabin. Dhafarka badan wejiga yacni wuu haleeyaa. Waxaa kaloo soo haray qeybtan ayagana laba shay oo kala duwan waaye. Haddii aan ku hormaro marka dhaladaani cagaarta, haddii aan ku hormaro dhaladaas, waxaa waaye wasaq walbo ayay goynaysaa, wejiga, jirka, gacmaha, meel walba ayaad u isticmaali kartaa. Ciribta haddaad aragtaan wasaq badan inay idinka kortay oo yacni ii sheeg cadcad badan oo idinka koray, aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa inaad ku tijaabisid. Waad marinaysaa, waa huurine, bac ayaad kula xiray, waa huurinaysaa, wasaqda dhanna wuu kaa bixinayaa. Gacmahoo kala waad u isticmaali kartaa, wejiga waad ku dhaqan kartaa, meel walba aad isleedahay wasaq ayaa kaa saaran ayuu kaa caawinaya. Jirka xitaa waad ku dhaqan kartaa, laakiin dhalo yar ayay ku jirtaa. Meelaha aad ugu darantao kala madmadoobaadka ayaa fiican inaad u isticmaashid. Waxaa kaloo kuusoo haray kan Himalaya face mask ayaa la dhahaa. Waa face mask asigana wiigiiba mar camal ayaan isticmaalaa. Waa face mask, maasha Allah, aad iyo aad ayuu ii cajabiyey. Way badan yihiin ayagana, way badan yihiin, dhowr nuuc ayaa jiro. Kan ayaan hadda ani kulley aan kasoo gato aan tijaabiyey. Waad arkaysaan, dhiiqa camal ayuu u egyahay. Wejiga ayaad marsanaysaa wiigiiba. Waxaa fiican khaasatan maalmaha shaqada aad qabanaysid inaad ku dhididid ayaa fiican ood ku shaqaysid. Waad marsanaysaa, wejiga dhan wuu qalalaa, dhagax camal ayuu ku noqonayaa. Kadib ayaad istiraasheer aad qaadanaysaa, waa wejiga waad xoqaysaa, waad ku xoqaysaa, wax kale ma marinaysid. Kadib biyahaada ayaad ku dhaqanaysaa. Face maskahana maasha Allah aad iyo aad ayuu ii cajabiyey. Dhowr nuuc oo kala duwan ayaa jiro. Kulley kan ayaa aniga hadda aan kasoo gatay oo aan soo tijaabiyey oo aad iyo aad aan uga helay. Marka asxaabta, waa kana. Aniga shirkadan ayaan isticmaalaa keliya, The Body Shop, markii laga hadlayo skin careka oo dhanka wejiga ah. Shirkadan keliya ayaan isticmaalaa, maadaama shirkadani alaabahooda dabiici u badan yihiin, wax dhibaato aysan lahayn. Sidaas darteeda intaan keliya ayaan isticmaalaa. Alaabahani markii aan dhameeyo ayaa waxaan sameeyaa kuwo kale haddii aan rabo inaan tijaabiyo, kadib ayaan soo gataa. Ma jecli inaan wax badan aan soo gato hadhowne oo dhaco oo aan isticmaali waayo. Marka intaani way igu filan tahay, waqtina waan u hayaa intoodaba, yacni waa wada isticmaalaa oo waa wada marsadaa. Waa kana asxaabta, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka hesheen skin care routinkeyga. Wax badan ma isticmaalo, intan ayaa maasha Allah igu filan oona iga badan. Marka waxaan rajeynaya idinkan inaad ka hesheen skin care routinkeyga, waad ka faa'iidaysateen. Wixii su-aalaad qabtaan insha Allah hoos iigu soo reeba. Mar walbana waxaan idinkaaga mahad celinayaa dhiirigelintiina quruxda badan iyo sidaad iila socotaan. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay. Insha Allah khayr aan isku ognahay asxaabay. Inta kale video aan ku kulmayno, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.